Fadhiyaa waa xafiiskii uu ninkaas ka tegey markii horena. Haddii la doonayo wax cad inaan kula hadlo, in adeerow, marka aan doonayo inaan dood idinla qaato, dhab libaax baan ku fadhiyaa nimanku odhan jiray baan Dhulbahanto horaan u sheegay. Markuu doonayo inuu la hadlo, dhabta habaryarahay baan ku fadhiyaa buu odhan jiray. Kolay qolada aan nahay halkuu ka soo qaatay weeye ninkii, waad garanaysaa, dhaantoolihii. Kolay qolada aan hayntay soo qaba amaan qabqabtay la odhan maayo, qolada hooyaday tahay iyo qaadirba iga kaa qaban. Ereygaa halkuu ka soo qaatay ninkii reer Barre ee ninkii reer Caligeri, waad garanaysaan, gabay bay ku jirtay, waana idinsoo hordhigi karaa. In adeerow, annagu ma naqaano taariikh la lumiyo, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa dhab libaax marka laga hadlayo intuu shaarubada miiqdo halkuu fadhiisan jiray. Okay, wax muturjima ma kula haydeen oo afka bedela? Anigu waxaan idinkala hadlaynaa waa waxaad yaa bedeli jiray luqadaha, yaa loo keeni jiray ilmaad haddaba waxa weeye saxiix ayaa soo qaadi jiray Daraawisheed. Haddaba buugtiina soo qaata, aniga oo wiil aw beera oo beerku madow yahay halkaa idiin fadhiya, geriis ma saara haddaad tiri hartiis ma saara, laakiin anigu ushaydu harti oo dhan bay ku socotay. Waayo waxaan ogahay waxaan halkaa la imanayo inaan aniga Majeerteenna hor fadhiisan karin, Dhulbahantana hor fadhiisan karin. Soo labadiina ugu tunka weyne labadaa maaha, ii kaalaya.
Anaa Ogaadeen iyo Warsangeli, Ogaadeen iyo Warsangeliga waa ka reebtay.
Ma hor fadhiisan kartaan. Magaca Daarood baan idhi, laakiin Boqor Wiriir wuxuu yidhi annagu waxbaanu soo reebreebnay. War kooxuhu markay soo reebreebaan fiinali mid baa fadhida, taa fiinaliga fadhidaan hay anigu gurufgaarufkiina yaryar oo dhan idinku waa si soo hirdideen soo maha, feerhka waa kusoo kala adkaateen soo maha, gacanta bidix feerhkii ahaa, laakiin gacanta midig ho baa lagaaga siinaya, deedna dub baad u joogsanaysaa. Haddaba midaan idiin sheegaya waxaa weeye, ilmaadeerayaalow, ina ballansiiya almeydaan waasac, anaaba kubadda garoonka sii geynaya, nin baqa meyi, idinku dub baad u baqaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo intaasuna ay markhaati ka tahay ina daawanaysaa inaydan soo qaadan karin buug kacaan qoray iyo buug af Soomaali ku qoran midnaba. Waa saan, waa farisi, waa carabi, waa luuqadihii lagu wada hadli jiray xilliga. No, anaa
No, waxaa kale
No, kabtanow, kabtanow, arrimuhu saa uma shaqeeyaan.
idinkaga
Qof kasta waa is arkaysaan, Dhulbahanta is arkaysaan, Majeerteen baa is arkaysaan. Ma jirto waxda final baan joogaa. Haddaad wax isku haysid, soo reeb reeb, qolo kasta meel iska saar.
Wiilkaas hadalkiisa waa cadiyay, waayo ninka hadalkiisa waa ku qancay. Ha ii sheegay reerkiisa ay raacay.
Waa wiil MG ah weeye.
Wallaahi kaasi MG maaha, ama waa Mareexaan ama Mareexaan baa dhalay.
Wani waa wiil Wallaahi anaa kuu garanaya, dhegeysanayo.
Hadalkiisu waa cadi.
Anigu wiil Warsageliyaan ahay, Daraawiishtana cadow baanu ahayn. Nin cidii ku kala adkaan anagu haddaa Daraawiishtan ahayd, cadow baanu ahayn. Jeerteen Daraawiish bay sheeganaya dadkii la laayay ee gabayada sayid kuu tirinayo.
Hadalka-
Hal kelmad aan Ceerigaabo.
Aamuskayga intaa dhamayo, intaa aan dhamayo, bilaa caleyk, intaa aan dhamayo.
War kelmadaan ku dhahayaa, hal kelmad baan ku sheegaya.
Intaa aan dhamayo, bilaa caleyk, erey baan Erey Erey baan oranaya mudkayga in adeer, anagu haddaan Warsagelinahay, boqortooyaanu ahayn, Daraawiishtana cadow baanu ahayn.
Hadalka anaa watay madidaysaan bal dhawaaye dhawaayena.
Wixii ma garanaysaa, ma hadda soo iskuma haystaan Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo wixii Daraawiishta la dagaalamaysa keliga yahay. Haddii calla la mariyey, haddii ma garanaysaa meel lalaga toosiyey, haddii la baalkeeyey, anaga cadowgayagii maxay ahaayeen? Daraawiish baa ahayn. Reeraha Daraawiishta kusoo kala baxa meesha.
Way maqlaysaa haddaba.
Dhexdhexaad baan ahay.
Soo dhexdhexaad.
Waayo ani cadowgayga waa tiino, waa inaan ogaadaa cadowgayga koowaad kumuu ahaa, waa inaan bartaa.
Idhegeysa haddaba. Anugu mar hore adiga waxbaan ku dareensiiyo, waxaan ku idhi si gaaraa dhiig inooga dhexeeya, halkaa ii fadhi Warsangeliyow. Laakiin qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, haddaad dhexdhexaad tahay, ninkaas wuxuu yidhi buugtiina soo qaata, buugtayadana soo qaadanaynaa. Annagu halkaa waxaanu la imanaynaa wax cad oo xaqiiqo ah. War in adeer idinku Daraawiish baad ka
Kabtano waa saas, qolka suldaankuna waa cadaalad, qolka cadaalad male.
Waay.
Naasir wuu saxayaa, nin caytamaya ma jiro, nin kasta taariikhdiisu sheeganaya. Waa kala hadlay arrintii maalinta dhaweyta Sayid Cali sameeyey, Boqor Naasir Cabdinaasir.
In adeer waa sax. Waaye, okay.
Waxaas mar dambe lagu celin maayo.
Muudhi yara gal haddaba, waa idinku qaatay. Mid baan se idinkala dardaarmaya, ilmada reero, marka taariikh laga wada hadlayo, wixii cayay iyo wixii cunfiya inoo dhiga, laakiin war wax sheego haddii lagu idhaahdo, eeg, wax sheega haddii lagu idhaahdo, ninkaas wuxuu kaa rabaa inaad wax sheegato. Anigu waxaan idinku idhi oo idiin soo qaatay, war xafiiska Farmaajo markuu ka tegey yuu xilka u dhiibay. Ninka uu xilka u dhiibay waad garanaysaan, waa Xasan Sheekh. Ilmada reer, anigu buugtan wataa waxaa weeye buugtii ay Daraawishu ku talinaysay. Okay, haddii magac Daarood la fulo, bal hadda eega hadalkaaga sumad ku dhiga balay, haddii magac Daarood la fulana, ilmaada reero, taariikh kasta oo Daarood leeyahay gurigayga taalaa, waayo mustambeedka ugu dambeeya marjaca Daarood waa aniga. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, Boqor Wiriiriyow.
Almaydaanul waasac, anigu diyaar baan idii ahay, nin ishubaanahay, nin hashkadaynaya ma ihi, laakiin wixii caaya iyo wixii cunfiya inaga reeban. Bartaa saacaddaadii ballamisaanna haddaan la iman waaya buugtayda, dee magaca kale igu yeedha, haba igu yeedhina, magaca halkaa igu qoran. Taasaan idin leeyahay. Ballantana waxaanu ka sugaynaa idinka iyo inta kale dhexdhexaadkaaba. Guddi xaqiiqa oo dhexdhexaadana weliba ha laynoo sameeyo. Eeg, meesha waxaa la rabaa in dhex laga noqdo, maadaama qolkii aad tirahdeen waa ku kalsoonahay, annana waxaan idinku nidhi waa idinku qaadanay, waa ku kalsoonahay, laakiin waxaanu rabnaa xeerbeeti in la keeno meesha, qodobada isu fiirisa, waxa la wato isu fiirisa. Anigu suburloogada aan wataa waxa weeye midaan adiga oo hartiya iyo mid koomba ah iyo mid kablalaxa iyo mid daarooda iyo mid soomaaliyeedba aan meel kaga dareerinayo, weligana kaga dareerin jiray. Hadalkayguna waa cadiyeel maadare, hadalkana waa idiin soo celiyey. Almaydaan alwaasac baan mar walba idinkaga tegaya.
In adeer horta kabta Cabdiyow, meesha Dhulbahantiyo Ogaadeen iyo Mareexaan oo aan taariikhda doc ka garanayn ma fadhiyaan. Meesha ninka fadhiya waa Boqor Cali Fiqi wey. Niyow, Daraawiish ninkii sayidka ku xigay Abshir Dhowr ahaa. Hadda Sheekh Maxamed Ribica sheegaysa warka kugu soo noqonayana, dee inaad iska fiirisaa fiican. Sheekh Maxamed Rabiic iyo Shariif Macruuf iyo Sheekh Mahdi ninkii la oran jiray Ibraahim isku sheekh bay ahayn. Sheekh Cabdisalaam Macalin baa sheekhooda ahaa oo reer Dhagax Buur ahaa, reer Qalanquul ahaa. 1922-kii buu dhashay Sheekh Maxamed Rabiic. Bal meeshuu Daraawiish kala wareegay hadda haddaan ku dhaho nooga jawaab, nooga jawaabi kartaa? Waxa warka kugu soo noqonaya waa la iska hubiyaa. Meeshan Ogaadeen iyo Dhulbahanta ma marayaan.
Inaadeer Sheekh Maxamed Rabiic iyo Rabiiculdiin kala saar. Eeg, hadalkayga ha lumin. Eeg.
Raala.
Eeg, dhegayso.
Adeer, Sheekh Maxamed Rabiic waa
Rabiic. Eeg, war Rabiiculdiin baa
iyo Sheekh Udiin isku mid weeye, dhegeysaniyo.
No.
Rabiicudiin iyo Sheekh Maxamed Rabiic waa isku nina.
No, saddex oday baa udhexe, saddex oday baa udhexeeya, saddex oday baa udhexeeya.
Uma dhaxaysa.
Taada aniga ima marsiinaysa inaad buugtaada inaad waxba aniga ha sii gelin hawshayda.
Adeer, fiiri, dhegeyso. Waa ku kala baxay inaad Ii kaadiniyo.
Buuggaaga soo qaadaan. Buugtaada soo
Adeer, ii kaadi. May taasaan ku bilaabanaya, ii kaadiniyo. Fiiri, waxaan rabaa inaan sharxo. Niyo, fiiri, Sheekh Maxamed Rabiic ninka la yihahdo oo xirtan timweynta asaasay. Anigu timweyn inaan ahay soo moogd, anigu xaggee ka imid? Xirta Sheekh Maxamed Rabiic baan ah. Waan reer Sheekh Abiyunis, reer Sheekh Xasan oo reer Maxamed Xasan waan aqaanaa, jifadiisaan aqaanaa, dadkoo dhan baan aqaanaa. Dhegeyso, Sheekh Maxamed Rabiic iyo Shariif Macruuf iyo Sheekh Mahdi waa isku sheekh baan ku yidhi. Marka niyo, ama hadda magac bedel ama ha bedelin, bugaagtaada soo qaado. Habeen dambe, habeen dambe miyaa tiri Suldaan? Waa goorma? Annagu horta halkaas annaga noogu xiranta. Midda labaad, annaga hadda Geri Koombe ayagoon qoloba la soo meel soo saarin, annagu finaal baan fadhinaa. Ogaadin Dhulbahantaan waan dirnay. Geri Koombe ciday direen xataa Mareexaan miyna dirin. See noola fadhiisanaysaa marka? Tartan soo galo horta. Ila finaal cidaad kaga adkaateen oo inta doodla inii qabtay aad meel saarteen maba jirtaba. Maxaa finaal ku haweysataa? Soo koorsee, markaa kadib noo imow. War miyna ahayn? Intaasaan kaga baxaya anigu.
Inaad erdooda Daraawiish haddii aad doonayso, ciddii hore u furtay annagii Ogaadeen bay nagu furantay, qolal kalena ku furantay. Laakiin qolkan haddii aad doonaysaan, annagu Ogaadeen waddaanu ka marin, sababta oo ah maalinkii odaygu tegey usha ninkii la wareegay baan. Adna waan ku leeyahay, cid kasta oo Soomaaliyeed oo halkaa timaada oo halgan Daraawiisheed ka hadlaysana waxaan leeyahay, war annagu diyaar baanu nahay, annagu waxaanu hubnaanu haynaa. Haddaba mid baa idiin taala. Haddii aad leedihin annaga reeraha noo hadhan dub ugu noqonaynaa, war annagu fiinaal baanu fadhinaa, usha ninkii ugu dambeeyey qabtay baan ahay. Waxaana lagaa rabaa in adeerow, xaqiiqadu waxay tahay, war anigu waxaan hayaa baan ku idhi dhaxalkii Daraawiisheed baan hayaa. Hadda hadalkayga sumad baan ku dhigtay, kaaga sumad ku dhigo. Dhaxalkii Daraawiisheed baan hayaa. War guriga aad hadda degan tahay, kira haddaad ku degan tahay, suburloogada ninka haysta ayuunbaa kirada kaa qaada. Daarood Ismaaciil oo dhanna haddii ay noqoto in adeer suburlooga kasta anaa ka haysta, waa hantidayda, anaa kule. Qalbadaada in adeer caawo dhan u turi maayo. Anigu markaan wiil geriyo aw beerra ahay, anaa waxaan idin leeyahay, haddaad magaca Daarood fuuli lahaydeen iyo haddaad ka harti fuuli lahaydeenba, anaa idin hor fadhiya aw beerraa, suburloogadana anaa haystaan idin leeyahay. Nin walba taa ku biyo cab, ballantana inoo qabta, waxba ha warwareegina. Haddaad cid kale soo kaxaysanaysaana idinka idiin taalla, ma garata? Haddii dub la isugu noqonayo, ninkaa qol kale uu leeyahay reerii kalean keenaya, In adeerow, su-aasha adaanu kaa sugaynaa. Haddaad labada iyadana ballas isug, haddaad isug bal hadalka waxaa la yidhi hadal iyo hee ilkaba wala caddeeya.
Inaad
Haddii aadna leedahay war reerihii kalaa imanaya oo bahasha waa ballaadhinayna oo ku degdegi mayno, war annagu diyaar baan idiin nahay. Haddii aad leedihiin bahashaa nimankaa waxa weeye majeerteenunbay fadhidaa ama hartiba aad isku qaadanaysaan, idinka idiin taallaa. Laakiin annagu waa idiin fadhinaa, doodeedana waa haysanaa, suburloogada iyadana waa la soo baxaynaa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa go'aanka waxaa iskale ninka qol kale. Muhiimadduna waa intaa.
Warniyo horta waa sax weeye. Horta arrimahaas taariikhdaas iyo Daraawiish annaga Boqor Wiriiri baa noo qaabilsan. Iga raalli ahaada, waan lugeynayaa. Marka de kolley annagu final baan fadhinaa siduu hadda boqorku sheegay. Marka de geryow niyahow isreereeb inaad soo gashid baa fiican, ma fahantay? Nin final yacni soo galay inaa yacni mataqaanaa final dee la fariisatid xoogaa laga qurux badan.
Inaad ninka baabkan furay baan ahay baan kuhi anugu baabkanba ninka furay baan Eeg, dhegeyso.
Dee Maanan ogeyn dee kabta codka.
Inaad dhegeyso.
Argaba ma maqlaysaa?
Marka waxaa lagaa doonayaa waxay tahay horta ii kaada hadalka ka baxo inaa niyo nimankii ursan inaa nimankii horta Dhulbahanta annagu bahasha hadda dee xoog baan ku soo qaadnay, Dhulbahantaanu ka soo xoognay, yacni halgan dheer baa usoo marnay.
Dee
Warsangeliba waxaanu dirnay nimankii la oran jiray Ogaadeen. Marka adeer bahashu dee annaga waxa weeye qiimo adag bay noogu fadhidaa. Adigoo hadda meel halkaana ka soo baxay dee challenge kulama geli karo.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Inadeerow, idinku hadal baan maqli jiray ah majeerteenku inta badan waa hurdaa, mar buu soo baraarugaa. War magacan Daraawiish iyo ka hadalkiisa iyo doodiisa annagaa keennay. Haddii ragaanu gagabinnay oo kooma ku jira aad hesheen, inadeerow, Ogaadeenna maqaawiirtiisa annagaa is helay, Dhulbahantana maqaawiirtiisa annagaa is helay, madaxa annagaa ciidda u daray. Hadday hadda idiin yimaadeen oo dirdirteen, annagu horaanu bannaanka ula marray. Sidaa aanu idinka imika idiin leenahay haddaad wax haysaan kaalaya ayaa horta madaxa gidaarka ula soo wada dhaclay. Marka inaad ragga gabsan hadday idiin yimaadeen ood wax ka saxeexateen, idinka idiin taallaa. Laakiin annagaa waxaan oo dhan soo gagabinay iyo kuwo kaloo guruf gaaruf oo fara badanba. Maxaad ka hadlaysaa? Ma reexaan mee miyaad aragtay? Ma reexaan doodayaad aragtay? Ma Hawiye doodayaad aragtay? Aaway maysaaq doodayaad aragtay? Waxaan inaadeer annagaa kooma soo wada gelinay feerhka iyagana inaadeer ciduma istaagto, ama harti ahaada ama waxaad doontaan ahaada. Annagu cidda Daraawiish ka doodaysa halkaasaan u fadhinaa. Bahasha haddaad ballaadhinaysaan, anigu hadalka saddex jeeraan soo hordhigay. Haddaad ballaadhinaysaanna welcome. Haddaad leedihiin madareyaal waxbaanu soo feedhfeedhnay ee aanu finally isugu nimaadno, annagu mar horaanu intaanu feedhnay weliba gagabino. Ragga gagabsan baad ka faa'idaysteen baan idin leeyahay anigu. Yaad is aragteen? Ragga waaweyn is aragteen waa kuwe? Anugu halkaasaan idiin tirin karaa. Ragga ugu waaweyn baan madaxa ka soo gurnay niyow. Markaa ilmadareyaal yaan la isku ciyaarin, caqligana yaan la iskaga ciyaarin. Anigu waa idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ninaa u beerra ah baan ahay, ninkii beerka wax kala bixi jiray baan ahay, ninkii beerkiisu subagaysan yahow iska jooga iminkaba. Hadalkaygu aniga waa cadyahay. Haddaad wax isku haysaan, waxaad ku leedahay Boqor Wiriiri ba halkaa noo fadhiya. War anaa fadhiyaan kuhi, anigaygan kula hadlaya baa fadhiya. 84 buug baan hayaa oo beesha Daarood leedahan gacantayda ku haya. Anaa lai soo raadsadaa inaad taariikhda Daarood hartigaad ka hadlayso tiisii baan hayaa. Subur looga kasta oo magaca Daarooda anaa haya, ta Soomaaliyeedna anaa haya. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, xadhig geri xidhay xiniyo laguma furo, xeelad laguma degi karo, xabad loolama tago. Walaalow, xaydaamis in lagu dayo mooyaane. Anaa hadda idin leh, war xadhig geri xidhay xeelad loolama tegi karo, xiniyana laguma degi karo, xabad loolama tegi karo.
Maxay ahayd niyo? Telefoon baan ku hadlaayay, waa yara maqlaayay.
Inaadeer, waxaan ku yidhi saddex jeer hadalka kuu soo dhigo, waxaan ku yidhi haddii aad ballaadhinayso nimankanu dad gagabsan bay heleen, laakiin Daraawiish marka laga hadlayo, inaadan reerkii horreeya dooda furay wuxuuda dhacsaday halkaa u baxay baanu hay. Dhulbahantahan waanu is aragnay, Ogaadeenna waanu is aragnay, Mareexaan waanu is aragnay, Hawiye waanu is aragnay, Isaaq waanu is aragnay. Hadda dad gagabsan oo aanu bur la soo dhacnay hadday raggan wax ka soo saxeexdeen, waxaanu leenahay war kii gegabiyey baa jooga. Ninkii gegabiyey waa aniga, halkanaan fadhiyaa. Adna waxaan ku leeyahay inaad haddii aad leedahay dubbaa la isugu wada noqonayaa, dooda dubbaa loo furayaana, almeydaan waasac.
Haddii aad leedahay idinka iyo nimankaas ku kala baxana, war anigu halkaasaan fadhiya, nin ishubaanahay, seeftii Garaadmataan Khaalid baan sitaa, surka waxaan ka gurayaa nin kastoo isi soo taaga, anaa muquuninaya niyow. Hadalkayguna waa cad yahay niyow. Ee adiga oo qol kale waxaan kaa sugaynaa inaad noo qabato waqti. Haddii reeraha kale imanayaanna annagu diyaar baan u nahay, rag wax diidan ma nihin. Hadda waa anagoo waxaba madaxa ka soo
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War waan salaamay dhammaantiin.
Soomaaliya horta inta akhbaarta hayso waa dhib ay ka dhigtahay muskayga. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Horta anigu qolkayga cadaalad weeye. Waxaan cadaalad ahayna kuma shaqeyn. Waxa adigu aadan ogoleyn oo aadan raalli ka ahayna lama qabanayaba sideedaba. Waxaan qofka kale raalli ka ahayna lama qabanayo. Waliba cadaaladaasaa ku dhisan. Waxa weeye wax waa in laysla waafaqaa. Doodani way furnayd, golahayna ka furnayd. Halkaa habeenka dhaweyd ee aan furay waa joogtay. In ogaadeen ay yidhahdaan annaga waxaa naga wakiila Dhulbahante, waad ogeyd. Adiguna ahaa ninkii meesha soo fadhiistay yiri kama hadli karaanba totally. Haddaan beeninayo oo aad hor fadhida waa been bay baad oranaysaa mogta.
Anaaba kule
Nimcaan Gulwadana wuxuu yidhi wixii taariikhda geli ah annagu hartiga Majarteenkan u daba fadhinaa.
May, aniga wixii halka ka dhacay meel kale wixii ka soo dhacay dee horta qolba qol weeye. Waxa qol kale waa ka dhacay.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya?